Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wacan iyo nolol fiican baan iniin rajaynaynaa. Kusoo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhegtarka Caafimaadka Qoyska. Waxaynu insha Allah gariibkan ku soo qaadanaynaa ama aynu ku eegaynaa haweeney Soomaaliyeed oo ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ayaa qoraal ayna inoo soo dirtay aynu isla wadaagaynaa, kadibna wixii talo iyo tusaale ayaynu iska siinaynaa. Haweeneydaasi waxay qoraalkeeda ku bilaabaysaa sidan. Waxay tiri: waxaana aada ula dhibanaa oo muddo badan aan la xanuunsanayay xanuunka gaastariga. Dawooyin badan iyo dhakhaatiir fara badan ayaan maray. Raysashadayda iyo bogsashadaydu aad bay u yaray. Walow xilliyada qaar aan dareemayay, bay tiri, inay wax iska kay bedelayaan, haddana marba marka ka dambaysa xanuunku waa igu soo noqonayay oo waa igu bilaabmayay. Kilib baan daawaday, bay tiri, aad kaga hadlaysaan qaabka dabeeciga ah ee guriga qofku isagoo jooga uu iskaga daweyn karo xanuunka gaastariga. Kadib waxaan isticmaalay xulbadda oo kilibka aad ku sheegaysay, qaabkii aad u sheegteenna waa u isticmaalay, bay tiri haweeneydaasu. Kadib waxaan dareemay, bay tiri, bogsasho iyo caafimaad aada u ballaadhan ayaan ka helay, bay tiri, xulbaddii. Laakiin waxay tidhi dhibta aan iska dareemay waxay tahay, bay tidhi, xulbaddii ayaa waxay ahayd, bay tidhi, mid jidhkayga ka soo ureysa ayay noqotay. Xilli kasta iyo wakhti kasta jidhkayga ayaan ka dareemayaa inay xulbaddu ay ka urayso. Markaa waxay tidhi caafimaadkii aan ka helay iyo wanaaggii aan ka helay iyo, waxay tidhi, raysashadii iyo bogsashadan ka helay, waxaan dhibsanayaabay tiri waxoogaagaa siifadda ee xilliyada qaar jidhkayga aan ka dareemayo. Sidaa laajigeed waxay tiri waxaan doonayaa wax kale oo aan ku bedeli karo haddii la heli karo in la ii soo sheego. Mana dayn karayaabay tiri oo caafimaad ballaadhan ayaan ka helay, siifadaana waa yaro dhibsanayaabay tiri oo runtii way igu yara adag tahay. Markaa waxaan idinka codsanayaabay tiri inaad samayn kartaan ama aad ii soo sheegi kartaan si kaliya laaba ayaan idinka codsanayaabay tiri arrintaa wax kale oo lagu bedela inaad iisoo sheegi kartaan. Sidaasay walaasheen qoraalkeeda ku bilowday kuna dhammaysay. Dabcan waa dareemi karnaa oo qofka ibni aadanka ahi marka uu xaalad caafimaad ku jiro inuu isla tacaalo oo dadaal badan naftiisa geliyo, meelo badan maro waa muhim. Dhakhaatiirta qofku inuu tago oo ay isdaweeyana waa qasab. Weliba qofku xanuunka marka uu ku bilaabmo ee ay cusub yahay xanuunku inaanu dhayalsan waa muhim. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaad qarsataaba way ku qarsadaan. Haddaad jiro dareento, fadlan goob caafimaad barta kuugu dhow inaad tagto ayaynu marka koowaad ku talinaynaa. Haddaynu usoo gunda tegno qoraalka ay walaasheen inoo soo dirtay iyo qaabka uu dhacayo inay ku caafimaaday oo ay ku raysatay oo ay ku bogsatay xulbadda, iyadoo brosijarkii iyo waddadii iyo dariiqadii markaas ay martay saxda ahayd. Haddaba iminka laakiin ay dhibsanayso siifaddaas oo ay doonayso wax kaloo haddii la heli karo inay oo lagu bedeli karo inay markaas loo soo sheego. Xulbaddu dabcan waxyaabaha orgaaniga ee xanuunka gaastariga lagula dagaalamo ama lagu daweeyo waa kuwa ugu fiican ee meesha ugu sarraysa ku jirta. Si haweeneydaasu sheegaysana qofku isagoo la dhiban haddii uu isticmaalo, deganaansho iyo raaxadarradii iyo dhibaatadii waa ka baaba'aysaa. Laakiin xanuunka waxaa sababay qofku inuu si dhaba iskaga daweeyo, hadday bakteriya tahay iyo haddii nabarka meesha ku samaysmay ay tahay. Marka koowaad taladeennu waxa weeyaan qofku inuu dhakhtar arko oo xaaladaas si rasmiya loo daweeyo oo bakteriyada meesha laga saaro oo dawooyinkii caadiga ahaa la qaato. Laakiin inta badan sababta kilibkeenna aynu usoo qaadanaa waa waxyaabaha qofka taakulin kara ee caawin kara ee inta uu dhakhtar tegayo uu kusii runtii bogsan karo ama aanu dhiboon, ee markaa aanay qofku aanu xanuun iyo jiro iyo xumadda ula baaxaadegayo si ay uga yaraato oo markaa xaaladiisa inta la daweynayo qofku aanu dhibaatada usii gelin. Haddaba haweeneydan iyo kiliibku dabcan waxa uu ku socdaa guud ahaan bulsho weynta Soomaaliyeed. Haweeneyda Taladee soo jeedinteeda iyo codsigeeduna dabcan waa u soo jeedinaynaa. Xulbadaasu dabcan way leedahay waxoogaa siifada marka la cunayo iyo marka la cunee jidhka ay gashana, waa laga yaabaa dadka qaar inay siifa dareemaan. Shay kasta oo dawaa ama shay kasta oo markaa qofka ibni aadankaa jidhkiisa wax u darayaana waa wax iska caadiyahoo wuu leeyahay intaas iyo in lamidaba. Dawooyinka caadiga ah ee lagu bogsadaa xataa marka koowaadba waa qadhaadh oo waa idinka arkay, hadday irba tahayna waa xanuun, laakiin marka dambuunbuu qofku ku bogsadaa. Ha yeeshe waxaan aada u aaminsanahay in loo dul qaadan karo siifadaasu marka la cunaayo iyo marka ay jidhka ka soo ureysaba, inaanay wax saa u sii weyn aanay ahayn baan aada ugu rajo weynahay. Haddaba aynu u nimaadno waxyaabaha kale ee lagula tacaalo qofku isagoo guriga jooga in xanuunka iyo dhibta iyo calool gubashada uu ku sameynayo gaastarigu marka uu ku kacsan yahay, ee dejin kara, ee acidity aan lahayn, ee aan dhibaato lahayn, ee sidoo kale qudaarta ah ee organiga ayaynu ku soo dhowaanaynaa, ee haweeneydaasuna ay isticmaali karto, qof kasta oo markaa xanuunkaa la dhibanna uu isticmaali karo. Waa baamiyaha. Baamiyuhu waxa uu ka mid yahay qudaarta Ilaahay ku manaystay fruits natural ah iyo antioxidant natural ah iyo markaa runtii maadooyin dabeeciya oo caloosha gaskeeda ka qayb qaata. Isla markaa waxa uu dejiyaa in acidity-ga calooshu aanay ku badanin. Waxa kale oo uu dhayaa nabarka caloosha ku abuurma ee gaaska ay sababto ee lahaa stomach ulcer, kuwaas buu markaa ka qayb qaataa. Haddaba haweeneydaas iyo bulshada kaleba waxaynu kula talinaynaa, haddii qofku xulbadda qaadan kari waayo, in ay baamiyaha isticmaalaan. Qaabka u isticmaalayaana, baamiyaha biyo diiran ayaa la geliyaa, kadib markii qabowaan buu qofku cabaa. Subaxii ayaa runtii muhiima, laakiin biyuhu waxa qurux badan in marka hore la kariyo ama aada loo diiriyo si looga ilaaliyo inay wax raacaan. Isaga iyo biyihiisaba waa isku cabayaa qofku. Haddii uu markaa isaga qaadi kari waayo oo ama uu culays ku noqdo ama markaa uu cuni kari waayo, waxa u muhiima uun biyaha uu ku dhex riday ee dheecaankiisu ku baxay inuu isticmaalo. Aad buu runtii deganaansho u heli doonaa, relief buu helayaa, xasiloodin badan buu heli doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Intaas inuu qofku isku celiya ayaa muhiima, kana fogaado wax allaaliya waxa acidity-ga leh, qudaarta ha noqoto, cuntada ha noqoto, cabitaanka ha ahaado, waxyaabaha ku kicinaya inuu aada uga fogaado. Qofku markuu gaastariga leeyahay, hadduu ka fogaado waxyaabaha ku kicinaya, waxyaabaha dejinayana isticmaalo, waxa aada runtii dhakhaatiirtu ay isku waafaqsan yihiin qofkaasu inuu in badan la noolaanayo xanuunka, ilaa qofku ismoodaba inaanu xanuunkiiba qabin oo markaa xanuunkiiba ka baaba'ay ama ka tegay, ilaa qofku ismoodo oo jirhkiisiiba uu ilaawo inuu xanuun qabay in kale. Dhibta ugu faraha badani waxa weeyaan waxaa kicinaya in aada looga fogaado ayaa muhiima. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa oo kaga tegaynaa clipkeenii ku saabsanaa haweeneyda codsigayna soo weydiisatay iyo runtii aynu ku taageerayna, kula talinayno baamiyaha oo organic-ga oo jidhka kalena fluidkiisa iyo enzymeska ugu fiican ee uu jidhku leeyahayna waa u wanaagsan yahay. Inahaasaynu kusoo koobaynaa. Fadlan la sii wadaaga, usii share gareeya bulshadeena kale aynu jecelnahay kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Idinkana waqti wacan iyo nolol fiican baan idin rajaynahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.